Baruudka ma beer ma waraabiyaya anile obalimo wahiliye. Lama buur bisaari badar ku boobsidii, bariid ku boobsidii, kabaha beeri. Habaha beer may fada, beeray abuuro, habaha bukow may fada, beeray abuuro. Lama buur bisaari badar ku boobsidii, bariid ku boobsidii.
Kulan faylan dhammaantiin fiirsadayaalka sharafta leh, ha ka dhowaada barnaamij goone oo ku saabsan taageeridda maamul unsuubiyowka gobolee koonfureed, lito gobol ee degaayan Digil Mirifle. Kulankaasoo ka dhiyay beledka Manchester oo waana iniska kooyan dhammaan jaaliyadda Digil Mirifle ee ka nool shanta qaaradood adduunka, gaar ahaan jaaliyadda Digil Mirifle ee ka nool waddankan UK. Kulankaasoo ka dhiyay beledka Manchester, mayna ha qaban qaabiyay jaaliyadda ka nool magaalada Manchester. Fiirsasho fayla.
Kana miro dhalino caawa kulankan halkan aan ku kulansannahay. Waxaan sidoo kale mahad gaara u celinayaa dhammaan beelweynta qowmiyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Idinkoo raalli ah, waxaan inaad si wanaagsan ula socotaan barnaamijkan aadka looga shaqeeyey oo aanu doonayno in inagoo mid ah aanu u gudbino xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo dhammaan shacbi weynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan shucuubta ku nool 60 gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa caado u ahayd u kaalmaynta walaalahooda Soomaaliyeed xilliyadii dhibaatooyinka abaaro ku habsaday waddanka sannadihii 1964kii iyo 74kii, oo aanu ognahay sidii hagar la'aanta ay ugu soo gurmadeen una soo dhoweeyeen iyagoo mid ah, dejiyeyna deegaamo iyagoo danwadaag ah oo aan ahayn dalwadaag. Shacbi weynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo aan lahayn sohdimo, oo aan ula jeedo in daaqsinkoodu uu yahay mid xor ah oo aan ku jirin cadaawad iyo ninjeclaysi, waxaan caawa halkan u taagannahay sida aan u dhannahay inagoo mid ah inaannu taageerayno maamulka Koonfur Galbeed oo Soomaaliya, kaasoo u horseedaya shucuubta ku nool 60 gobol nabad, cadaalad iyo wadajir sinaan. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan kulankan caawa ka soo qayb gashay oo halkan ku kulansan, waxaan idinkaga mahadcelinayaa mar kale sida aad u muujiseen codkiina idinkoo mid ah. Waxaana idinkula dardaarmayaa in aad u guntataan sidii aad u hirgelin lahaydeen qoolkiina mid ah una horumarin lahaydeen maamulkiina federaalka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasoo u horseedi doona dhammaan qowmiyadda degan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya nabad iyo barwaaqo in ay ku wada noolaadaan. Waxaan ka rajaynaynaa dhammaan maamulada waddanka Soomaaliya ka dhisan in ay nagu taageeraan rabitaanka shucuubta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, rabitaankooda ee ay ku doonayaan inay ku dhistaan maamulkooda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyagoo ogsoon dhammaan maamulada dalka ka jira sidii hagar la'aanta ah ee aanu u taageernay rabitaanka maamuladooda dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudanayaal iyo marweyn, dhammaantiin siin salaame, wayna siinka mahad celiyay waqtigii qaaliga ah oo uu ka shirkan hawrteen oo ka qayb gasheen in arrimahaas isin ra'yigiin ka dhiibataan, codkiinna ka dhiibataan oo dee media iyo adduunka gaarsiisaan fartiintiin walaaga Soomaaliga socdana codkiin laka dheego. Way mahadgaaran celiyay kale gabdhooga ha abaabuli shirkan arrintan reer Manchester oo aan ka horeyto Marwo Iisho.
Sida quruxda badan oo sharafta leh iyo shirkan ha abaabushina mahad weyn aan ka nagaan. Way kaloo ha dhawaaye dadka ka kooy America iyo Yurub iyo gobollada kale ninka kooyo shirkana kala qayb geliyo oo Digil Mirifle iyana ha dhawaaye, wanahan mahad celiyo waqtisho qaaliga ah iyo hanin hureen oo han ka qayb galeen shirkun. Markii aan handhagado arrinta shirka ka saabsan, waxa waaye arrimaha oo maamul goboleed dhisidda ama dowlad goboleed dhisidda Soomaaliya oo dhibaato badan iyo hardan badan iyo buuq badan iska jiro, laakiin runta iyo wax kasta ka dhammaan doonaan, rabitaanka dadkana la dhammaan doono, oo ah tan Digil iyo Mirifle iyo wadadaan, oo ah dadka aan ka badan gobolladaas oo haddana iyo naftirsho ka casumayaan gogashana anka weeraayan inta la degto oo taariikhiyan dhulkaas deegaamadaas la degto iyo inay ka qayb galaan shirkaas oo Baydhabo ka socdo oo la dhisaaw ka qayb galaan oo maamulkaas iyo nafsho cadsho ka qaadaan. Laakiin Digil Mirifle xilgaara ka saaran maadaama ay ayaan dadka meele anka badan gobolladaas degaaw. Xoogaa way baahan tahay in la bayaaniyo oo la caddaayo lixdaas gobol unu sheego hayna dad yaa xasaasiyad ka qaade. Xasaasiyaddaasna way badantaa kuturkuteyn iyo hadal tafsiir xumo ah oo in un walboobaan ka dhigaayaan gobolladaas uni in badan, laakiin dad badan nildegee dadkaasna xubintii oo iyo cadsho lan ogol ya laha ka dhawaaye gogosha Baydhaban ka marti qaadayaan. Laakiin marxalada waaye, marxaladda haddii imaroo hayto waxa waaye marxalad Digil iyo Mirifle dhexdiis isturxaan biyaaw oo diyaariyaaw dadki kale oo gogoshii us maadaama us dhigaaw walaagi hagaajiyaw shirki iyo nidaam shay. Laakiin qof kasta oo gobolka ah laka marti qaaday cadshayna la siiye wax dulmin ma dhiyaaw. Tan kale oo aan rabo in aan ka digo oo ka meeshaan oo aanay caddaayo way ataa muddo badan aan aamusnayni. Digil Mirifle dad ilbaxe waaye, dad sabar badan waaye, dad soo dhoweyn badan waaye, dad martigelin fiican waaye, laakiin marmar si xunga lenfasire ama si xunga lenqaadade abusa lakasuubiye way la leeyahay dad daciif e waaye. Daciifnimo maaha, waa ilbaxnimo. Dad oo micnaha martigelinta kafaylow, dad oo sabar badan waaye. Haddii taas iyo walfayl nagada waayto xumaan naga tana ma oshaan, laakiin dad aan saas e waaye oo dadka aan kooyna hadhawaayaw. Laakiin marna way in suurtagalayne xoog, maquunis, handadaad, been abuur in laka marsado ma socdaas. Dadka wadaana anka digaane, dadka wadaan oo ay ka mid ahto Shabeellooyinka maamulada been abuurka laka wado iyo Jubbooyinka maamulada been abuurka laka wado. Shabeellooyinka ogna uni dadka degaaw la kase Digila an badan biimaala ka jira hintirida la jira wax taariikhi oo nin beenka sheego kol ma jira. Dad kale Soomaali wiina degaas waa dhul Soomaaliyeed. Ninkii sharafka kooyaw sharafku roogaw welcome waay. Jubbooyinka kiin soo ar Jubbooyinka been abuurka la wado, Jubbooyinka aanay mari meel aanan roogsana male, kulli shay geeska gees in yar maahna afmaaymaylan ku warramee. Taas wala caddayaase in dhul usi dadkaas aan badan yahay Soomaalina degaas dad way jiray hanqixi taariikhdii iyo kooyan la ogyi qoranto oo dhibaataha karooriyo meeladegi oo hadda rabaan in dadkii deegaanka iyo nkooyen oo martigeliyeen oo hadhowaayeen iyo maquuniyaan xoogaan been abuurka kor suubiyaan ma suurtagalaas. Arrinta Kismaayo iyo Jubbooyinka gogosho way taalle Baydhabo. Lixdaas gobolna Baydhabi la ka dhisee. Ninkii walka qabo ama dankale ama qodob uskajeedsada ambaahan gogoshaas haseeday laka dhawaaye. Way kaloo sheegaane in sheegaane nin kastoo afar wiil qoriha dhiibadi oo walma quunay fadaaw walan suurtagalaaw ma jiro. Una way ogolnaa xaqa, cadaaladda, Sinaanta, isla noolaashaha, soomaalinimada war kasta ogolna. Laakiin ninkii dhibaato wado usi dhibaatadaas mirsha guride. Tan kale way ataa Digil iyo Mirifle nafsashay dhatiis fursad weyn yaa geega hortaalle oo hambati in uu iska faa'iidaysado dadaalkan Baydhabo ku socdo, dhisidaan odayaasha iyo dowlad goboleedka la dhisaaw kalisha masuubsa maasa haddii gacanta issaarsano fiirsano unilnoo fadee garab roogsano maadiyan iyo macnawiyan. Waynanoo fadeeye in ka dhib ku wado oo xumaan raba insuubiyo uniba haado bannaankaba ha ahaado ka elino ka reebno yacdhano. Mustaqbalkayna way ka hiranyaa in uni dowlad goboleedkaas dhisano, ka rumayno oo dhudubada aan taagno oo ka qayb qaadana nin kastana contribution iyo dhiibo. Mustaqbalkayna iyo jiritaankayna iyo guushayna meesha ka hirinta. Marka haddii ninba ninka halaayo ama nin kasta wixii raba iska sheega ama mucaarid raqiis ah oo la adeegsadaa iyo damcaan in maaragtay xumaanka tuuraana dhibaato yeelata in la qabado lan baahanya. Weliba xigaanshay nin kasta xigaanshay iyo tolshay qabsado oo ka ali. Marka arrintan arrin qowmiyadeed waa arrin qabiil maaha, arrin danguud waaye. Walaago qabiilka ha iyo walaagiska haysan iyo walaagi nin yaale ha nin yaalay. Ajendahan lixda gobol garabka isqabsanoy hirgelinoy farkalisha foolma dhagaaso.
Anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha ka soo jeeda gobolada Koonfur Galbeed ee UK, waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida aad aga soo qayb gasheen shirkan. Sida aan wada ogsoonahay, waxaa ka jira goboladeena dhibaato aada u xooggan, taas oo dhibaato aada u xooggan oo dhinac walba leh, taasoo ah cadaalad la'aan, dil, boob iyo kufsi, taasoo ay ka gudbeen gobollada kale ee dalkeena kana tashadeen aayahooda ayaga oo samaystay maamul u gaar ah. Waxaa la yaab leh in ay noqdeen gobollada Koonfur Galbeed meel lagu loolamo, fursadna aan u helin in ay samaystaan maamul goboleed ayadoo ay dhibaatadii colaadeed weli taagan tahay. Sidaa daraaddeed, waxaan soo jeedinaynaa in loo daayo maamul u samaynta gobolladaas dadka u dhashay, waxaana ka soo horjeednaa wax walba oo lagu kala goynayo lixda gobol. Waxaan hiil iyo hoob la garab taaganahay shirka ka socda gobolka Baay, magaalada Baydhabo, oo lagu gogol xaarayo maamul u samaynta gobolladaas. Haddaanu nahay haweenka ka soo jeeda gobolladaas, waxaan baaq u diraynaa dowladda Soomaaliyeed in ay tallaabo degdeg ah ka qaadaan arrinta boobka ah ee ka socda magaalada Kismaayo, loona daayo maamul u sameynteeda dadka u dhashay gobolladaas. Waxaan baaq kulul u diraynaa dadka boobka wata in ay faraha kala baxaan gobolladaas, ayagoo aan shaqo ku lahayn maamul u sameyntooda. Waxaan kaloo aan u sheegaynaa dowladda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in uu cid walba xaqeeda siiyo, fiiriyana waxa hadda ka socda Kismaayo. Sida aan ogsoonahay, gobolka Bakool waxaa ka dhacay qax aad u xooggan, taasoo la sheegay in ay ka qaxeen ilaa iyo 5000 oo qoys.
Oo hadda ku sugan degmada Ceel Barde, taasoo aysan jirin ilaa iyo hadda wax gargaar ah oo soo gaaray dadkaas. Dowladda dadkaas miyaysan ka mid ahayn ummadda Soomaaliyeed oo loo gurmado marka uu dhib dhaco? Waxaan rabnaa in aan ogaano sababta ilaa iyo hadda ay dowladda wax aga qaban la'dahay. Waxaan dowladda iyo wasiirada iyo xildhibaanada u dhashay gobollada koonfureed ka codsanaynaa in ay dib ugu celiyaan dadkii ka soo barakacay gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasoo aysan ka jirin dhibkii ay horay ugaga soo qaxeen, ayagoo u sameynaya dib u celin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
I ummado ku nool sida lala dhagamahay dhulboobka ku socda, cadaalad darrada dadkaasay lakala dhagamahay. Wiilay sheekada ishirkinin furinya haddana way in weereey oo hadda ha ka dhawaayay Cabdilatiif Abuubakar oo ku socda from Bolton.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadka sharafta leh ka soo qayb galay ee u dhashay gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida sharafta leh, sida maaragtay ay ugu soo qayb galeen, waqtigooda u hureen ayaan waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Dadkii madaxdii hore ahaa, dadka sharafta leh meesha fadhiyan, waa idin salaam. Wax badan ayaan maaragtay aamusnay, wax badanaan kala daadsanayn, laakiin maanta waxaanu aragnaa dadkan noo arkaayaan inaan u istaagnay inaan waxayna qabsanno. Wax badan baa laga hadlay, waxaa haray wax yaraa jira. Mataqaan Vasco da Gama, ninkii dhahay American helay America, cidlo ma ahayn, waxaa ku noolaa Red Indianska ku noolaa. Markuu dhahay anaa helay, waa lagu raacay, dad badan baa tegey. Markay tageen waxay arkeen Red Indianski meesha ku noolaa. Markaas yidhahdeen, war maxay dadaa ku noolbe, maxaa dadkii meeshaa heshay? Markaasuu yidhi, dadkan laaya, meeshaa kula haataan. Red Indianskaa la laayay. Maanta waxaa soo baxay Black Vasco da Gama oo yidhi Jubbooyinkaa helay, kaalaya. Waxaan leenahay Black Vasco da Gama, waxaan leenahay Kismaayo waxay jirtay intaysan jirin Garoowe, Kismaayo waxay jirtay intaysan jirin Boosaaso, Kismaayo waxay jirtay intaysan jirin Gaarisa, Kismaayo waxay jirtay intay jirin Buuhoodle. Maanta waxaa ka imaanay wafdiyaal oo la leeyahay waxay ka imaadeen Buuhoodle, waxay ka imaadeen Puntland, waxay ka imaadeen Gaarisa, waxay ka imaadeen Kilinka Shanaad. War halkee u socdaan? Halkee la helay oo loo socdaa? Meesha la helay oo loo socdo waa halkee? Ma Red Indianski aan noqonay oo hadda la helay? Ummad baa meesha ku nooleed. Dadka Digil Miriflana waxay ballan qaadayaan qof walba oo ku hoos nool inay ilaaliyaan naftooda, sharaftooda, maalkooda iyo xaqooda. Way ilaalinayaan, teena lama qaadan karo. Dhulkan loo bixiy Lahelow oo Jubbooyinka ah, waxaa ka dambeeya oo magacaas in loo bixiya ay suurto geliyey waxay tahay siyaasiyiinteennii, MPyadeennii, kuwa hoos jooga, kuwaas oo marnaba ka damqanaynin, ka hadlaynin. Waxaan la yaabay oo aan mar walba isla macnaha isku sheegaa, waxaa la isku haystay MPyadeen oo ay soo hor fadhiisteen gobolka Baaya guddoomiye loo sameeyey, ha laga qaado iyo ha laga qaadin. War maad Kismaayo ka hadashid? Labada Baay loo magacaabay, midka laga kaco waa mid u dhashay Kismaayo oo lagaa qaadanaya, maa ka hadashid oo u istaagtid? Maxaa ku geliyey tambaay dhexdeeda? Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub iyo kii horeba, kii horena waxaan leenahay Cabdifataax, waxaan kugu casuumaynaa gobolka Jubbada Hoose inaad guddoomiye ka noqotid. Soco adiga iyo ciidamadaada, diyaaraan kuna waa ku taageeraynaa. Dadka siyaasiyiinta ee u dhashay gobolladaas ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxaan leenahay siyaasi ma noqonaysid maanta wixii ka dambeeya. Digil iyo Mirifle waa u istaageen, waanu ku fiirinaynaa.
Haddii aad u damacday aad street Digil iyo Mirifle waa la gadan karaa, lama gadanayo anymore, waa dhammaatay. Waxaan u istaagannahay inaan danteena qabsanno. Kii aan u aragnaa inuu ka soo horjeedo danaheena, inuuna gadanaayo, ma taageerayno, waan u istaagaynaa. Sidaan maanta u istaagna inaan ugu hadalnaa, ugu hadlayna, Ilaah hadduu yidhaah, mana yeelayno. Nimanka daba socda ninkan Black Fox Digamo, waxaan leenahay bal dib isku fiiriya. Ma waxa weyseen inaad gudaha iskugu noqotaan nin aabbihii ama awowgii ama isaga ku dhashay Kismaayo inaad keentaan xitaa? Ma waxaa noo keenteen mid ka socdo Gaarisa iyo Kilinka Shanaad? War xitaa ma awoodi weyseen inaad keentaan oo aad soo bandhigtaan mid Kismaayo ku dhashay? Haddaydan hayn mid Kismaayo ku dhashay, haddaydan hayn mid Jubbooyin ku dhashay, war waxaa wadaan waa wax booba, iska daaya. Waa idinkula talinaynaa, wixiinana waa helaysaan. Ummad Soomaaliyeedaad tihiin, xaq u leh inaad noolaataan, inaad magaalada waddan ku noolaataan, inaad noolaataan waa helaysaan, xaqiina waa helaysaan, marnaba xaqiina lama dhigaayo. Taas waxaan leeyahay dadka daba socdo hana ka waantoobaan. Dowladda sidee wax u wado way og tahay. Taariikh ahaan Digil iyo Mirifle waxay inay federaal Soomaaliya noqoto 1940gay u istaageen. Wax badan baa ka soo dhacay, waana lagu caayay, waana lagu dhibaateeyey, wax walbaana lagu sameeyey. Maantana ayagaa waxay naga hormarsan yihiin inay macnaha maanta la yidhahdo federaalkii Digil iyo Mirifle wax kama oga, because waxaa taas keentana waxay tahay siyaasiyiinteennii oo wada hurdo oo wada liito oo ayaga isku jeedo. Baydhaba haddii maanta wax laga sameeyo way wada istaagan yihiin, mid taageero, mid ka soo horjeedo. Bakool haddii wax laga sameeyo way taagan yihiin. Waxaad u maqlaysaa un waa dadkii u dhashay Baay iyo Bakool. War aawa gobolladii kale? Aaway gobolladii kale? Gado aaway? 200 oo ciidan ayaa dowladda u dirtay oo Gado ka dirtay oo Kismaayo aadaa la yidhi. Maxay Baydhabo ugu diri weysay 200 oo ciidan? War maxay taa? Ma inaan hurudnaa noo malaysaan? Ma hurudno, waa soo jeednaa, waana arkaynaa wax walba, waana dulqaadanay, dulqaad dambena ma yeelayno intaa wax ka badan. Ciidamada xaqa u leh oo waddankaasi xasilooni ka dhigi kara waa ciidamada u dhashay gobolladaas. Waa inay ka baxaan Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Shabeellaha Hoose, intaba ay ka baxaan ciidamada, ayna tagaan labada Jubbooyin si ay u xaliyaan, ayna gacanta ugu soo dhigaan magaalada Baydhaban u keena xaruntooda. Waxaan ku talin lahaa dadka Digil iyo Mirifle, waxaan ku talin lahaa oo tale iga ah, war Baydhabo magaalo madax nooma noqonayso. Magaalo madaxeena waa Kismaayo. Magaalo madaxda Digil iyo Mirifle waa inay Kismaayo noqotaa, Baydhabo ma noqonayso maanta wixii ka dambeeya. Waana mahadsantihiin.
Runtii federaalka haddii aan ka hadalno, federaalka yaa fikraddan oo federaalnimada ee maanta ay ka soo baxday qowmiyadda mise ummadda Soomaaliyeed, waxayna ka soo baxday qowmiyadda Digil iyo Mirifle. Naftiisana u huray Ustaad Cusmaan, sida aad la socotiin. Federaalkan ma ahan midaan lixda gobol maanta laga hadlaayo. Waktigaasaa laga hadlay lixda gobol oo loo aqoonsaday Digil iyo Mirifle, United Nationka u aqoonsadeen iyo waddamada caalamka u aqoonsadeen inay Digil iyo Mirifle lixdan gobol ay ku aftirsadaan, degaan leeyihiin. Waktigaasaa la aqoonsaday. Taasna waxay keentay inaan nin naftiisa u huro Digil iyo Mirifle, ummad badan ayna ku dhammaadaan. Ustaad Cusmaan asagoo United Nationka u socda ayaa lagu dilay habeenkii, subaxdii asagoo duulaya oo loo saxiixay ahaan ee sharciyan ee federaalka oo loo sharciyan lahaa ee Soomaaliya. Digil iyo Mirifle waxay caddeeyeen Soomaaliya waxay ku noolaan karaan keliya federaal, nabadna lagu heli karo.
Soo dhoweynna lagu heli karo, wada shaqeyn iyo dowladnimo oo laiskugu imaan karo. Waa in federaal la helaa. Qoomiyad kasta waa inay federaal heshaa. Wakhtigaas waa 47-da. Maanta meeqa sanaa laga joogaa? Marka runtii Digil iyo Mirifle waxaan rabnaa inaan u sheegno Soomaaliya oo dhan, Digil iyo Mirifle waa wada ogtihiin, waa qoomiyad taariikhi ah, waa qoomiyad dad soo dhoweyn leh, waa qoomiyad intaa maanta Digil iyo Mirifle la soo dega maanta ayaa nabadgelyo ay heleen. Laakiin Digil iyo Mirifle weligii uma gurmanin wala uma fikrin inay ummad kale ay ku duulaan, inay dhul kale ay boobaan, weligeeda kuma ayna fikrin. Qoomiyad kasta dhibaatada soo gaartay Digil Mirifle ayaa nabadgelyo siin jirtay. Qoomiyad kasta ee maxay yidhahdaan abaar gaarta Digil iyo Mirifle ayaa dejin jiray, waana wada ogtihiin. Marka midna ka yeeli mayno, mana qaadanayno inaa qowmiyad aniga shali aan dejiyey dhulkeygii oo beer aan siiyey oo bad aan siiyey oo xoole aan siiyey oo walaale aan ka dhigtay, maanta waa ku xukumahayaa, ma ka yeelahayo. Runtii waa in loo hoggaansadaa nidaamka dimuqrasiyada, waa in la hoggaansadaa nidaamka dimuqrasiyada. Waxay leedahay inta badan in loo hoggaansanaado, inta yarna in xuquuqdooda la dhooro. Run ahaantii annaga waddankan UK aan deganahay, United King, waxaan ku nahay minoranza, laakiin xuquuqdeenna waa la dhoorhayaa. Kaas anaa iska leh. Aniga Ingiriis aan maanta aan ku noolahay oo i qaabilay oo muwaadin iga dhigay, waa la noolahay, isla markaana xuquuqdeedii igama hor istaagayo. Aniga waa lii doortaa. Maanta waddankan haddaan rabo inaan maaragti maxaa yidhaahdan doorasha aan ka qayb galo, waa lii ogol yahay. Inaan dhaqaale inaan maaragti waddankan waxaan ka qabto dhaqaale gelin, waa lii ogol yahay. Anigana waa inaan sharcigii dhooraa, waa inaa dadka oo inta iga badan waa inaan aniga u hoggaansanaada.
Wax yaroo geeraar un baan rabaa inaan idin yidhaahdo. Deeq Ilaahay baa leh, darisnimona dadyowga koonfureed baa leh. Deegaan barwaaqiyo neecaw udgoonyo webiyada durduraya daa'inkay nagu manaystay waa midaan la dafiri karayn. Haddii la mooday dad damiir laawo ah oo aanan danqanayn, annagu waan kacnay. Dulqaadkii naga dhammaaday hadday dood noqotay darisnimadii, haddii la doonayo in laysduudsiiyo, taas waa mid aanan soconayn. Deegaanka layskaga daba yimide dadkii u dhashay baa hurdada ka kacay. Da'yartii baa dadaal ugu jira inay dadkoodii iyo dalkoodii wax u qabtaan. Haweenkii baa hooyan la, haweenkii baa hooyan la oo u taagan naf iyo maal. Raggii baa hurdada heli wa ilaa maa helaan lixda gobol oo gacantooda ka soo gasho.
Waay waa guul oo hanu faylan waay. Markan waliba lahaa reer Manchester abaabulkan, khaasatan gabdho, mar lamaad in aanan mahadnagu waay. Waliba lahaa eed eedan mahadsantiin, laa waajib calaa shukran, waajibkiisin guduteen, waana eed eedan ka mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله آله وصحبه وسلم. أما بعد، أخياري قرابي بلاني مقلب سلامتين لمانتين ما شرف ما محد قال أنجيدي ahyaalkeen oo soo abaabuli xafladan sida sharaftan leh bilaanta Digil Miriflka kasi jir geesinimadan iyo igwaabintan badan ilaa xisbiyaadii hadda.
Hal shay microphone damos, hal shay codsade codkiin intii siisaan heeskii xisbiyaadii yaa ka bilaawdaan. Dalka unulana doodanaanisa diida ii dabeel koraad dooga deersiya. Dalka unulana doodanaanisa diida ii dabeel koraad dooga deersiya. Dalka unulana doodanaanisa diido ii dabeel koraad dooga deersiya. Digil Mirif, Digil Mirif leh lixda gobol Kismaayo magaala madax. Amaa bacd dooga geeg hanuun faylaya hadda Digil Mirif la aayo halo isdhegaysanan. Digil Mirif la dawladu dawlad intii ata may daliilan ee meega afaa ka waramaana af Baraawa, af Tunni, af Jiido, af Garre, intaas afaa ka waramaana. Qabiil haddii loo hal afle ka waramaana. Digil Mirif dawladu af Dabare haa.
Dhalinyarada Digil Imirifle waa hurdooyan. America mutacalimiin, barofesoryaal, dictorayaal uyuka jiifan dhugul dhul Digil Imirifle ma lagu dheeli lahayn. Waxaan dhahayni dad islaan soo dhaweeya, waraabo ay noqdeen waraabo. War nin walbo deegaankiisa waa la yaqaanaa. Digil Imirifle dhulkiisa waa la yaqaanaa. Orobada dhanaa yaqaan. Itaaliya haddii tagteen meel walba, meeshan Ingiriiska haddii tagteen oo fiiriseen meesha taariikhiisa waa yaala Digil Imirifle. Unuka ma rabno dhul dad, ma rabno. Alxamdulilah, maanta geley, sisin, yaanyo, bataata xaggoodaa la geynaa. Digil Imirifle taariikhiisa waa la yaqaanaa. Leegada ninka keena waa Digil Imirifle, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, si fiicana u yaqaanin. Laakiin unukaa yeelni, waa soo dhaweyni, sufriyaan siini, dharaan siini, gadaal dambe waanu godoomeen. Maanta unuka waa naqaana Digil Imirifle Caluula meel walba ay joogaan, laakiin dhib weyna meesha ku hayaan. Laakiin anina waxaan leeyahay dadkaasi waddankiina imaada, waddankiina imaada. Kismaayo waa la yaqaana ninkii leh, Baardheera ninkii leh waa la yaqaanaa. Luuq falan dubutaatiyaalkooda xaggay ka imaadi jireen. Meel walba waxaan ognahay, laakiin unukaa jiifna Digil Imirifle dhallinyaradaana unuka armi ma rabno. Armigaana filaar waaye, filaar waa yaqaanin iyo kalabtooda. Baydhoba shoggaa lagu bixi jiri dadkaas waa naqaanaa. Hadda waxay leeyihin Kismaayo baa unukaa iska leh. Nin habadaa yimid, war dhulkiinya qabtiin taga. Digil Imirifle hadda waa indha furi. Digil Mirifle dhulkiis waa ku dhimanaa, dhaafi mayno dhulkaanya. Walaalayaal, Digil Imirifle hurdada ka kaca.
Mutacalimiinka joogan meel kasto waddan Kenya, waddan Kenya imaada. Dowladana waxaan ku ogeysahaynaa dadkii meesha nugu jiraan oo dubutaatayaalkanya waxba ma taraayaan. Waana unukaan ka bixi karnaa meesha, waana unukaan ka bixi karnaa. Dad aan hadlin, dad dhibkooda aan hadlin, shacbigooda aan hadlin. Maanta beenbeen waa dhammaaday. Dhulkiin soo dhaafi dheeraantiis, dhirirkiisi ma loo dhabiilaayo, dheef maan luminaa. Wixii Alla soo dhabayaa lagu dheeli doona. Wallaahi dhulkaana ma lagu dheeli karo, ma yeeleyno. Jilib anaa iska leh, Jamaame anaa iska leh. Ogaada, Digil Miriflow, hurdada ka kaca. Naagahana gabdhahan waxaan leeyahay hurdada ka kaca.
Marka arrimaha lixda gobol markii aan ka hadala, runtii gobolooyinkan sidaas ogtiin macnaa Digil Mirifle iskale taas macnaa marmadoon waaye. Waysin sheegay in arrimo badan oo fashilameen shir way jiray oo laka qabdi Kenya oo lanka talagalay in dowladda laka qas, gaar ahaan Jubbooyinka laka abaabulo. Shirkaas ay macnaha wadeen IGAD iyo dowladda Kenya. Markii dowladda ogaatay, dowladda oo federaalka way suubiday wafdi way lan diray Ethiopia oo IGAD la kala hadalo in arrimaha Kismaayo furaha kala bato. Kenya wafdi lan diri arrimaha Kismaayo inay fura kala bato. Markaas kabacdi Kismaayo way nagatay way iska heray keliya dad oo shacbi ah, dad qabiil ah. Dowladdana siyaasadda oo maamul goboleed dhan barnaamijkii hadda ma ka jiro. Dowladda maamulka barnaamijka hadda way wadataa in degmo walba maamul suubsato iyana markhaati ka nagato. That's the way. Marka saas daraadii Kismaayo arrimaha saasa ka fashilantay. Jubbooyinka ay maalgelin ka suubiyay Puntland. Puntland oo ujeedadii waxay tahay in oo two state suubsato, state Jubbaland la yaro iyo state Puntland, oo ujeedada weyn ay tahay marnay markii oo 4.5 la ka baha oo aan ka talagalaayeen one man vote inay chance ka helaan. Siyaasaddaas fashilanti, lacag badanaa laka dhiibi ka fashilanti. Hadda way hakeertay keliya maamulada dadka meel roogan in arrintaas dhan fashilantay. Ra-iisul wasaaraha geerida seedi, ujeedaduusan seedina waxay tahay maamul samays mahayna, waa in seeday inuusan kala hadala amniga airportka iyo dekedda iyo maamulka si lansuufada degmada Kismaayo keliya, iyona ha ka horjeesadeen qorshe kala shandhida eray maamul asuusdaan. Arrintaas meela ku burburto. Way kala sii sheegeen lixda gobol way jirtee 34 degmo waaye, 29 degmo Digil Mirifle kale. Degmooyin cusub oo Cabdullaahi Yuusuf Asuuba jirta la yaro Salag oo wax yar qabiil yar oo lixan dego oo qabiile ah.
Tan lamaad wali geeka uu ka eed inka farxad badana horba maaragnan intan Digil Mirifle meel fadhiid. Markiin ka horreeyay kii Yurub ka aragaa intan Digil Mirifle Ilaahay horta waafajiyey jidka toosan sida uu kan bilaaben Ilaahay anka weela. Marka lamaad wali fadeey hambalyo ini aan hanjeedii i mahadcelin gebroogi fikirkan lahaay oo intii danqadeen markii oo arageen wala geeka socda dadsho ka dhiyaaw mise adduun weynaha dadka meel marahayo wacyido iyo biseelsho siyaasadeed.
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shan midhina kaa soo habsaamayn. U soo sheeg Easy Way Claim.